Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa: UEFA Champions League isku aadkiisii la sameeyey, suuqa kala iibsiga update-yada soo baxayo, waxaasoo dhan aan dul istaagi doonaa, saaxiibyaal. Haddaad tahay saaxiib ugu cusub barteen YouTube-ka Jani Show, kusoo bir oo subscribe saaro, muuqaalka la garee, saaxiibo fara badan u gaaro, aragtidaadana qaybta commentigu la soo wadaago. Waa hagaag, saaxiibyaal, Champions League kan ku hormarayaa, saaxiibyaal. Sida caadiga ah, kooxaha Premier League haddaan ku hormara, saaxiibyaal, waxa ay heleen isku aadka halkaa ini kaga muuqda. Mid mid haddaa uu dul istaaga, saaxiibayaal, Arsenal oo kale kulanka waxay heleen, inkastoo weli kulamada sida iskugu xigaan dib laga soo saari doono, sida hadda meesha ku qoran ma ahan in kulamada loo ciyaarayo, laakiin home iyo awayga iyo sida iskula ciyaarayaan ayaa loo soo saaray, saaxiibayaal. Kulamada sida iskugu xigaan dibaa laga soo saari doonaa. Arsenal gurigeeday kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa macquul in kulanka koobaadba noqoto ama geemanka kale ay noqdaan. Taa waa taa. Arsenal gurigeeday kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa kulanka koobaad ee weyn ee Arsenal ay heshay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, kulanka kale ee Arsenal gacanta ay ku heshay waa kulan away ee u aadi doonto kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ha, laba kulan oo adaga Arsenal gacanta loo geliyey. League phase-kii hore haddii xoogaa yaro baashaaleen, markaan xoogaa waa loo adkeeyey, saaxiibyaal. Arsenal waxay haystaa Real Madrid iyo Bayern Munich. Intaa meesha ka u eg tahay maya. Kooxda Jarmalka ka dhisan ee Borussia Dortmund, markii laga tago Bayern, kooxda labaad waaye Borussia Dortmund, ayaday u imaanay, Emirates ay imaanaysaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxay away kula soo ciyaaraysaa Real Betis oo Isbaanishka ka dhisan. Sidoo kale kulamada kale ay haysato waxaa kamid ah Lille oo gurigeeda ugu imaanayso iyo away oo ay Napoli u aadayaan Talyaaniga. Ha, Talyaaniga Napoli ka haystaan, halka kulamada kale dambe ay yihiin kuwa iska fudud, saaxiibyaal. Sabaax oo u imaanayso iyo Slavia Praga oo ay aadayaan. Kulamadaas waa kulamada Arsenal ay ciyaarayso. Marka kulamo waaweyn meesha ugu jiraan, saaxiibyaal, sida Napoli, Borussia Dortmund, Bayern Munich, Real Madrid. Afar kulan oo adaga ugu jiraan. Lille iyo markii loo fiiriyo Real Betisne waa kulamo meel dhexaada. Weliba Real Betis pre-seasonkii Arsenal waa dardareen. Marka Arsenal xoogaa yara league phase-kan waa u adagyaa isleeyahay, saaxiibyaal. Kulamo xiiso badan ayaa halkaa laga daawan doonaa. Sidoo kale marka Arsenal intaa kaga taga, saaxiibyaal, Manchester United iyana yay ku aadeen. Sidoo kale United ayna waxa ay gacanta ku dhigeen Bayern Munich. Ha, sida Arsenal oo kale, laakiin waa kala bedelanta. Bayern Munich ayay kula ciyaari doonaan garoonkooda Old Trafford ayay Bayern Munich kula soo ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Sidoo kale kooxda kale ee weyn ee groupka pot one Manchester United ee ka heshay waa Atletico de Madrid. Away u aadi doonaan, guriga Atletico ay kusoo ciyaari doonaan. Labadaas ciyaarood waa labada ciyaarood ee kulamada waaweyn ee ka heshay, macnaha kooxaha pot one-ka ku jireen, Bayern Munich oo u imaanayso iyo Atletico de Madrid ay aadayaan. Maxay kaloo heleen? Waxay kaloo heleen, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta AS Roma oo u imaanayso garoonkooda Old Trafford. Kulan kaloo adag waa kooxda Talyaaniga ay la ciyaari doonaan. Kadib, saaxiibyaal, Sporting Lisbon ay aadayaan. Kadib waxaa u imaanayso RB Leipzig. Ha, kulamadaasna waxay noqonayaan kuwo kale. Saddexda ciyaarood oo kale Villarreal ay away u aadayaan, Sabaax aa u imaanayso. Sabaax Emiratisna waa tegay, Old Traffordna waa tegay, iyada wareeg badanaa. Halka kulanka kale ugu dambeeya uu yahay kooxda Fabregas uu hogaamiyo ee Como. Kulamadaasna waa kulamada Manchester United ay ciyaarayso. Iyana kulamada waxaa ugu jiro labada kulan ugu horeedo ah kulamo adag, AS Roma iyo weliba Sporting Lisbon iyo RB Leipzig iyo kooxa meel dhexaada waay. Ha, halka kuwan kalene Sabaax iyo Como iyo meesha ay ku jiraan iyo Villarreal. Marka Unitedne average waxay heshay oo macquul ay heshay United reality markii laga hadla, saaxiibyaal. Labada kulan oo waaweynka markii laga tago, haddana kuwa kale, saaxiibyaal, waxay yihiin kulamo loo saadaalin kara inay hore usoo socon karto. Liverpool ayaan aniga u arkaa, saaxiibayaal, kooxaha waaweyn ee Ingiriiska kooxda kulamada ugu fudud heshay. Ha, kulankooda weyn waxay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal, kooxda Atletico de Madrid, gurigooday ugu imaaneysaa. Kadib, saaxiibayaal, Inter Milan ayay pot one ayagana ka heleen oo ay away u aadayaan. Waa labada koox oo waaweyn ee meesha ay ka heleen, Atletico de Madrid iyo Inter Milan ay ka heleen. Markii pot one loo fiiriyo, waa labada koox oo macquulka in la qaato. Liverpool labadii hesha, saaxiibayaal. Sidoo kalena waxay kaloo groupka ka heleen FC Porto oo ugu imaanayso Anfield ay kula ciyaarayaan. Waqtigay naga dhuminayaan Club Brugge, Villarreal, adiga waa sidaa, saaxiibayaal. Manchester City ninkii basada xirraane kulamo adag oo isaguna hela, saaxiibayaal. Barcelona loo balamiyey, Paris Saint Germain loo balamiyey, Napoli, Porto, Leipzig, waxaasoo dhanna waa loo balamiyey. Ninkaana u arkaa aniga kulamada ugu adag ninka gacanta ku dhigay Waa Master Xiirina, saaxiibyaal. Ninka Enzo Maresca lagu magacaabo kulamada ugu adag isagaa wajahaya. Kooxda soo hartay ee ugu dambeyda, saaxiibyaal, ee ku qatimaya waxay tahay Ingiriiska. Intaasay kaga tegayaan afartaas ugu waaweyn. Waxa ay geysaa Spain, labada ugu waaweyn, Real Madrid iyo Barcelona. Ayagana jadwalka ay heleen, saaxiibyaal, waa jadwalka sidaan ah, waa iska macquul waaye. Bayer aan dhehe, kooxda Barcelona oo kale waxaa loo dhiibay inay la ciyaarto Manchester City iyo weliba Paris Saint Germain. Man City ayagaa soo hormarsan doono, gurigoodii kula ciyaarayaan, macnaha garoonka Camp Nou kula ciyaarayaan. Kadib Parc des Princes booqanayaan Paris Saint Germain. Hadday rabaan Champions League inay wax ka qabsadaan, waa in meesha cashir ay ku dhigaan. Sidoo kalena kulamada kale ee adag ay heestaanna waa kuwa halkaa kaaga muuqda, saaxiibyaal. Galatasaray oo kale isleeyahay aweygaas Turkiga u safar iyo buuqiisa iyo waa sugay Barcelona, saaxiibyaal. Haddaba newsyada kale rabaa inaa gudagale. Champions League caawa oo ahaa qodobka ugu weyn ee footballka ciyaaraha taagan, sidaasuu kusoo dhamaada, saaxiibyaal. League phaseska ayaana bilaaban doono. Kulamadaana kooxo home away is arkaysa ma jirto, hore loo soconaa. Kooxda markay aragti waa sii soconay, midda kale home away, home away, home away, saasay u ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Sideedda kooxood ee ugu dhibcaha badan ayaa si toos usoo gudbayso, halka kuwa kale sideedda kale ku xigtana ay aadayaan isla reeb ay gelayaan. Marka championka, saaxiibayaal, hooshiisii halkaasi kusoo dhamaatay isku aadkiisa. Keliya waxaa dhiman kulamada sida loo iskugu xigaan in si rasmiya loo soo saaro, saaxiibayaal. Intaa Champions League kaga taga, saaxiibayaal, arrimaha suuqa kala iibsiga kusoo laabanaya, saaxiibayaal. Saxiixyada dhacay aan ku hormaro. Ninkii Nicolas Jackson ahaa, here we go, ugu dambeyn waa baxay, saaxiibayaal. Wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. 65 milyan ayay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Aston Villa, saaxiibayaal. Sheekadiis waa isku soo dhamaatay. Marka ninkaa waa here we go. Nicolas Jackson wuxuu ku biiray kooxda. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa si official ah Aston Villa ay usoo bandhigtay xidiga lagu magacaabo Leon Goretzka. Ha, Goretzka isagana wuxuu noqday ciyaaryahan kale oo qadka dhexe kaga ciyaari doono Aston Villa si uu dhexda kaga caawiyo. Isaga free kusoo qaateen maadaama Bayern Munich uu ka tagay. Saxiix kale oo ay maanta soo bandhigeen ayuu ahaa, saaxiibayaal. Ninkaana hore u qaateen. Marka aan aragna, saaxiibayaal, ninkaa odaygii Villa ahaa waa howl adagaa sugaysa. Champions League qeyb uu ka yahay, kulamo adagaa loo dhiibay, haddana ma diyaarsano. Bal aanu aragna sidoo isku soo diyaariya, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, hot topic-aan gelaya. Hot topic waxaa ku bilaabaya, saaxiibayaal, haddeertaan ciyaarta waxaa dhowaan dhici doonto Chelsea ee ciyaaraysa, saaxiibayaal, kulanka Carabao Cup-ka. Haddaba si official waxaa kulankan laga reebay oo aan qeyb ka ahayn ciyaartooyda ciyaaraysa, benchigana ma fadhiyo, squadkana kuma jiro dhammaan, ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, taasoo muujinaysa, saaxiibayaal, bixitaankii Enzo in haatan shaqadiisii lagu guda jiro. Enzo Fernandez waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Manchester City. Macalinkiisii hore Maresca ayaana doonaya, saaxiibayaal, dhexda inuu kusoo xoojisto. Weliba championka hadda uu helay way ku qasbaya inuu safkiisa soo xoojiyo. Haddaba Chelsea waxaa laleeyahay laba door waay, laba wax bisaa ku xiran. Midda koowaad, marka hadday dareemayaan inay squadka hormarin karaan, yani positionkiisa hadday heli karaan, sida Fabrizio xaqiijinayo, ninka way gadayaan. Sidoo kale qiimaha ay dul saartaan hadday ku helaanne, sidoo kalena way gadayaan. Marka labadaas shuruud haddii la buuxiyo, ninkii waa la gadaa. Adiga alcamuun war waxba ma taree. Manchester City ninkan ma macnaha Chelsea la waqti iska xirata iyo waxaas, ayaga waxay dhaheen waa way ogaayeen inaan waxaas waxba looga qaadaynin. Waqtigaas kadib ma gadeen alaabtii aad wax ka jira male. Daaha gadaashiisa wadahadalaa ka socdo labada kooxood, saaxiibyaal, ee green light kuna siiyey ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez kooxda kubadda cagta Manchester City, isaga oo dhahay "Go ahead, hoosha gala." Toddobaadkan uu dhahay "Hoosha gala." Kulankii ay ciyaarto horyaalka kabacdi wuxuu dhahay "Meeshaan joogis ima taalo, iga soo gabagabeeya sheekada." Dabcan caawa intii mar kale lagu orin lahaane, nin aniga waa socdaa oo goorba yiri niyo Xabi Alonso miga wareejiso, ani maxaa ii wadaa, niyadba ma kuu hayibe, niyadan ku ciyaara male, taageeraan ugu orinayo ma. Waana sida saxdaa, saaxiibyaal. Marka gas ninkii waa dhunta caawa, kulanka qayb kama aha, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaraysa oo shaxdeeda soo baxday, benchigii wixii dhan automatic loo helay, ninkii qayb kama ahan. Aanu aragna, saaxiibyaal, let's wait and watch maalmaha suuqa ka haray si ay sheekadiisa kusoo dhammaato. Haddaba, saaxiibayaal, hot topic kale ee jiro, saaxiibayaal, waa xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Maadaama madaxa sare ee Jiil lagu magacaabo uu qeyb ka ahaa haatan Champions League ragga ka qayb galaya Atletico de Madrid matalaya, saxaafadda chance ku heshaba. Haye, warkana siyaa la dhahay, Julian Alvarez xaaladiisa xagee maraysaa? Wuxuu dhahay Julian Alvarez si fiican ma dareemayo, waa ognahay, aad u murugeysan uu dhahay, ma faraxsano, ma qarinayn uu dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay xaaladaana waxa geliyey waa isaga dadka la taliyaasha uu dhahay. Ha, xaaladan maba geli lahayn uu dhahay Julian Alvarez. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay waxaa xaaladan geliyeen dadka isaga la taliyaasha u ah, yacni caawiye, macnaha Wakiiladiisii waxaas. Haddaba waxaa la weydiiyey ninka, maadaama a u diideen Barcelona, wax maa isbedelay mise la iibinaya? Wuxuu dhahay Barcelona kama iibin doono, taa decisionkeedu waa la gaaray. Waraaqad official ayba boardka ragga ugu sarreeya kooxda ay soo saareen, ma ahan war saxaafadeed iyo war sheeke iyo waraysi iyo maba ahaba. Automatic ninkaa heshiis go-aanka waa dhacay Atletico Madrid ay gaartay. Laakiin wuxuu sheegay, saaxiibyaal, annaga waxaan jecel lahay in Julian Alvarez uu nala sii joogo, kooxdana uu caawiyo, dhahay, laakiin albaabka kama xirno. Haddii ay dhacdo inuu baxaayo, albaabka waa u furan yahay Barcelona markii laga reebo. Warku waa ku dhaca, soo maahan? Barca markii laga reebo, ninka albaabka waa u furan yahay, dhahay, waa fasaxan yahay. Halkaa markay sheeko maraysa, marka yaa waayo kooxda kaleo ninkan qaadan karta? Marka the Gunners, Arsenal are there, meeshaasay joogaan. Waxay sugayeenba intaan waaye, gambar gaabanay ugu fadhiyaan sidii ninkaan ay kaga qaadan lahaayeen Atletico de Madrid. Atletico laftirkeedana ninkaan niyadda ahayni diyaar u tahay inay iibiyaan, keliya beesa fadaahe beeso lay rabaan, ninkaan waa gadayaan. Haddaba decisionka yaa iskale? Markaan waxaa iskale Julian Alvarez. Atletico ma joogi karo oo weji uma yaalo ninkaa, Arsenal uu ku dambeyn doonaa. Sababtana waa wax muuqda waay, sababtoo ah iridii uu rabay waa loo diiday inuu ka baxo, kooxdiina niyad uma haayo, isagiyaa isku buuqsan, taageerayaashiina meelay budadu la taagan yihiin iyo buuq iyo wax walba ula taagan yihiin. Sidaa daraaddeed heshii macnaha xiriirkaas waa burburay, macnaha qoyskaas kusii dhisnaan kara maqasha adi ha xiriirka uu kusii dhisnaan karo ninka lagu magacaabo Julian Alvarez iyo Atletico de Madrid gabi ahaanba, saaxiibyaal, eber waaye, 99% waa burburay. Haddaba hal iridaa u furan. Marka ninkan koox kale oo rabta hadda ma jirto. 150 milyan koox kale ka bixinayso waqti xaadirkan ma jirto, sababtoo ah kooxihii kale ee Yurub oo dhan waa u gooyeen ninkan. Paris Saint Germain ha dhihin, Real Madrid ha dhihin, Bayern Munich oo macquul oo qaadan lahayd ha dhihin, waa loo jaakir. Sababtu maxay tahay? Ninkan Barcelona ku waashay. Arsenal waxay taagan tahay, laakiin annaga Barcelonadaada waxba nagama gelin, star la-aan ban haysay taagan yihiin. Oo Arsenal meesha waa fahma, aniga xaaladiin waa fahma, sababta maalin walba idin dhahaa star la imaada. Nin markii la yidhahdo aba ninkaas halistaa iska ilaalino, idiima joogin. Marka waxay dhaheen Asadow naga dhex baxani, ninkaan niyad iyo wax rabayo lahaani, ninna looga cabsadaan ka rabnaa star, lacagtiina waa haynaa, lacagtii ugu talagalnay ninkii lagu magacaabayo Vinicius Junior asagaa lagu bixinaa. Marka Arsenal lacagta diyaar la ah, keliya waxaa la sugayaa Julian Alvarez inuu dhaho yes, Arsenal waa aadaa. Maalinta uu ku wargeliyo wakiilkiisa inuu diyaar u yahay inuu Arsenal ku biiro, kadib wakiilka wuxuu wici doonaa Arsenal, aan wada xaajoon u dhihi lahaa ninkii diyaar waa inuu soo aaday. Markaas Arsenalna diyaar u tahay Atletico de Madrid inay la heshiiso. Warku waa cadiya, soo maha? Haddaba waxaan sugaynaa, saaxiibayaal, decisionka xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Any time wuu soo bixi karaa ninkaan ubadi marka, sababta koox kale xitaa hadda ma taagno. Ha waxay ku heshiiyaan ay u taallaa. Arsenal jaranjar muu ka dhigan doonaa marka hal sano, 2 sano inta sii joogo riyadiisa ila waa muuqataa, mogtaa, waa wax official inuu sii aado, mise Arsenala waxay u noqon doontaa meeluu ku nagaado, jawi degna ku qaato? Hore Premier League uu soo maray, Manchester City usoo ciyaar. Marka Alvarez, saaxiibyaal, waa arkaynaa decisionka ugu dambeyn uu qaato. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, wararka kale ee suuqa kala iibsiga ee caawa jira waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, xaaladda Joshua Zirkzee iyo Fiorentina ayaa meel fiican maraysa. Ninkaa ugu dambeyn noo bixi doona u badan tahay. Haddaba United waxa ay suuqa ka raadi doontaa inay soo qaadato weeraryahankii bedeli lahaa isaga. Haatan waxaa leeyahay listiga waxaa hogaaminaya weeraryahanada Manchester United ay suurtagalka inay soo qaadato xidiga lagu magacaabo Jean Philippe Mateta, kaasoo u ciyaara, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaaryahankan Faransiiska ah waa 29 jir u ciyaara kooxda Crystal Palace, more experience Premier League ah. United marka wiil dhalinyara hadda ma rabtaa lagu leeyahay weeraryahan inay soo qaadato. Waxay rabtaa nin waayo araga oo wax ka faa'iideysan karo ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Haddaba caqabadaa jirto, ninkan Aston Villa isku dayda toddobaadkan, saaxiibyaal, kadib markii dalab ee gudbida la sheegay in dalabkaasi la aaminsan yahay inuu gaarayo 20 milyan ilaa 25 milyan lacaga u dhexeydo. Waa ay soo diiday Crystal Palace, lacagtaa maku qaadanay dheheen. So United hadday imaanayso 2025, wax ka badan waa inay miiska soo saartaa. Xisaabtana kusii darso, ninkan qandaraaskiisa hal sano oo keliya ayaa ka harta, saaxiibyaal, taasoo ayna caqabad kalaa, ciyaaryahankana da'diisana waa weyn tahay. Marka listigu hogaaminayaa, maybe inay adkaataan leeyahay Manchester United inay Mateta qaadato, laakiin United waxaa leeyahay Zirkzee haddii uu baxo waxa ay doonayaan inay keenaan weeraryahan ay booskiisa ku bedelaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, Lewis Hall ayaa la sheegay inuu markaan diyaar u yahay inuu heshiis u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United.
Balse heshiiskiisa waxa uu rabaa inuu ku daro qodob ikhtiyaara oo dhigaya, saaxiibyaal, in cayaaryahanka hadhow uu ka tegi karo kooxda, macnaha release clause loogu daro, sanadka dambe wixii ka dambeeyana uu bixi karo, meeshuu rabo uu aadi karo. Haddii release clausekaas ee Newcastle United aqbasho oo ay cayaaryahanka release clause sameeyaan, taas waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay sahli doontaa in United xagaaga dambe ay soo qaadato. Ciyaaryahankan wuxuu aaminsan yahay in booska nambarka saddexaad ee Manchester United uu isagu geli karo, boos meeshaas inuu kaga banaan yahay uu aaminsan yahay. Sidii Carlos Baleba 12 bilood ka hor xaaladii qabsatay oo kale ayaa haatan haysataa leeyahay wiilkan. Sidaa daraaddeed Baleba sanad kadib United way soo qaadatay, laakiin muxuu sameeyey? Meeshiisuu sii joogay, bandhigii sare ma usii qaadin, waa bandhigiisa hoos u dhigay Baleba, macnaha bandhigii hoos u dhigay, lacagtii hoose usoo dhacday, like that oo kale. Wiilkaa marka hadda kooxdiisa qandaraas inuu kordhiyay rabtaa. So release clause awal ma lahayn, waxay rabtay sheeganaysay Newcastle United. So waxaa leeyahay heshiiskiisa wuxuu rabaa inuu ku daro in release clause loo sameeyo, si hadhow markii uu rabo inuu baxo lacagtaas keliya loo bixiyo, 60 milyan, 65 milyan, 7, wixii lagu heshiiyey adiga. Marka waxaa leeyahay qorshahaas ayuu dabacsan yahay si uu kooxdiisa heshiis ugu saxiixo uuna sii joogo. Dhanka kale, saaxiib yaal, Cumar Marmoush ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, saaxiib yaal. Ciyaaryahan Manchester City ka tirsan ayuu noqday, saaxiib yaal. Tan waxay ka dhigan tahay in qorshihii suuqa ee Tottenham sanadkan ay ka dukaamaystay Premier League oo keliya ka dukaamaystay, hal ciyaaryahan banaanka lagama keenin. Waxaana arkaysay lix miya ama toddoba gaarayo Premier League laga soo wada aruurishay. Ha Manchester City labaa laga keenay, Savinho lagu daray xidiga lagu magacaabo Cumar Marmoush u dambeeyey. Qadka dhexe markaa imaatay, saaxiibayaal, laba nin Manchester aba laga dul qaado rabtaba, Enzo, ninka lagu magacaabo Fernandes, Mateus Fernandes, iyo weliba Sandro Tonali oo Newcastle ka imaaday. Daafaca dambena markay aragtay, saaxiibayaal, Free iyo Jacbur waxbaa la isku soo habeeyey: Robertson oo Liverpool laga keenay, Van Hecke oo Brighton laga keenay, Senesi oo Bournemouth laga keenay, lagu daray goolhaya Dubravka oo isagana Burnley free looga keenay. Marka squadka intaanu dhistay, saaxiibayaal, waxbaa usii dhimana lagu leeyahay. Nin kalaa la sugaya yaa mataqaa, ninka waa xidiga garabka uga ciyaara Liverpool, Cody Gakpo. Ninkaasaa ka dhimana leeyahay De Zerbi kadib tiimkiisa complete inuu taho aaminsan yahay, saaxiibayaal, waana soo dagaalgalaa odayga. Markaa dhowaan wuxuu dhahaa Chelsea horteed anaa horya, anaa macnaha koob ku guuleysta taagan yahay. Chelsea anaa ka dhow taagan yahay koob in lagu guuleysto. Bal waa arkaynaa, saaxiibayaal, De Zerbi iyo wixii uu keeno. Dhanka kale, saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey in Gabriel Jesus wax tababara uusan la qaadanin kooxdooda. Wuxuuna sheegay, saaxiibayaal, sababtana inay tahay inay doonayaan numberska kooxda in wax laga bedelo, yacni ciyaartoyda waxbaan kala diraynaa uu taagan yahay, sida cadaal raamuta. Ninkan waa loo diiday tababarka kooxda inuu qaato maadaama uu heshiiskiisa dadejin waayo. Kooxa badanaa dalabaad usoo gudbiyeen oo Talyaani ka dhisan, isagana meeshaan iska sii joogaa uu taagan yahay. Martinelli waxaa la baraada banaankaa dhigna, adiga intee ku daahaynaa? Marka haddaba Gabriel Jesus, saaxiibayaal, waa loo diiday tababarka inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal. Qorshaha Artetana qayb kama ahan. Sidaa daraaddeed ciyaaryahanka hadda wuxuu ku qasban yahay, saaxiibayaal, inuu mustaqbalkiisa toosiyo, ugu dambeynna uu raadsado kooxdii uu ku biiri lahaa. Marka ninkan xaaladaas isaguna ku sugan yahay, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka soo qatimaya caawa wuxuu yahay ninkii Rafael Leao oo ahaa 45 milyan ayuu ugu dambeyn, saaxiibayaal, ee aqbashay kooxda kubadda cagta AC Milan inay ka qaadato Galatasaray. Haatan waxaa laleeyahay decisionka ugu dambeeya waxaa laga sugayaa ciyaaryahanka. Lacagihii ay soo dirtay kooxda Galatasaray ee ciyaaryahanka rabtay inay ku qaadato, yes ay dhaheen, confirm, waa aqbaleen, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waxaa haatan lagu guda jiraa sidii loogu qancin lahaa xiddigan, saaxiibayaal, inuu dhanka Turkiga aado si Galatasaray uu garabka kaga ciyaaro, saaxiibayaal. Marka ninkaas decisionkiisa ayaa la sugayaa, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.